In marka laami hormaro oo webi aas dambeeyo, oo weliba hadda dalaga hadda annaga noo soo go'a waa raqiis. Yaanyadii hadda soo go'day beeraha laga soo qaadi waayo. Wax raba male yaanyo, wax kaa raba male, bocor wax raba male, qara wax raba male, batiiq wax raba male, maliin wax raba male, eber. Xabadda bariiska, koobada bariiska ahaydne ashcaarta qaali noqotay no. Waa Ruush iyo waxaa diriray iyo Ukraine aad diriray, qaali. Waxyaalaha dib noolagu dhigay oo laga hadli waayey, dadkaynina ay horumarku ka gaari waayeen ay ka mid tahay arrintaas ayada. Taas waa taas. Tan warshadaha, warshado waan lahayn. Warshado wixii samaynaya horta Talyaani oo ahay iyo dowladii gumaysiga ahay, sidii warshada sokortoo kaleento. Laba mareeree la yidhaha, labada mareereeba laba warshadoo sokor aan ku lahayn. Keliya sokor ma ahayn, kabaha caagaha oo dhiiqada laga gashto, kabaha dacaska ah, warshadaha soo sameeya ayaa ku lahaayeen sagaalka gobol. Soo waxa gartay ma jareerka degan yahay. Jawhar midaa ku taallay, Mareerin midda Jawhar ku taallay saddex nooc ay samaynaysay. Dacaska waa samaynaysay, kabahan oo dhiiqada laga gashadana waa samaynaysay, sokorna waa samaynaysay. Yaa la yimid marka? Ganacsataa la timid, dad maal leh yaa la yimid. Jareer waxaa layska la'yahay 10 ruuxoo waxoodii inay isku darsato, hal nin u dhiibato, ganacsatada ka qayb gasho. War waxa markabka soo dejinaya kuma jirtid, waxa baadiye xoolaha ka keenayana kuma jirtid, dhulkiid qoday lahaydne shidaalkiyaaba qaali kuga oo shidaal laguma soo saaro waayo. Sidee rabtaa marka inaa ku hormartid? Wixii yimaadana iskaashatooyinaa lagu leexina, iskaashatooyinkiina dhulkaadaa laga wada samaystay. 114 iskaashatay walaalaha tin jilic leeyihin, adigu waxba maliid. Hal iskaashata, laba iskaashataa leedahay oo iyaga cariiri ah oo si lagu hormariyay ay adag tahay. Meeshaa marka arrimo oo maskax garaadka laysku gumaysto waayaa ku jira. Jareerta waxaa laga rabaa inay fadhiga ka kacaan, aqoon-yahanadooda iyo dadkooda wax soo bartay inay dib ugu soo noqdaan dadkoodii, dib inay ugu soo noqdaan, ay ka warqabaan oo la baryaan oo xaaladooda ogaadaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii jaamacadda laga baxo 2 sano oo shaqo qaran ahaa laysu diri jiray. Aniga maxaa loo soo diray? 2 sano maxaan ku soo qaatay? Daraasaadul islaami markaan ka soo baxay 2 sano maxaan ku soo qaatay? Dadkii soo jihaaday oo culummada ahaay siirooyinkooda wax ka soo sameeya la yidhi, buug dhammaan ka sameeyey. Berigaasaan qornay oonu ogaanay abtirka aan qornay, waxaan ogaanay sagaalka gobol oo Jareer leeyahay hodan inay tahay, warshadana inay lahaan jireen. Warshadahan intii imaanin ka horeyba warshada gacmeed ay lahaan jireen, warshada gacmeed, warshada gacmeed ya warshada gacmeed ay lahaan jireen. Gacanta wax lagu samayn jiray, sida sisintoo kaleento, sisintaa u bixi jirtay, owrta ay ku shiidin jireen, waa warshad. Barkaa wixii hadda shalay sisin ahay berigana saliid eh, wax weyn, wax weyn waaye, wax weyn waaye. Warshadahaasay lahaayeen, sida qasabka oo kale. Qasabka markii ay sameeyaan makiinadooyinkan hadda oo lagu sameeyo maalka cunka sambuuska lagu sameeyo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre aa bedeshay. Caalamka waxaa la rabay in la keeno, beeraleyda loo keeno makiino qasabka ay ku shiitaan. Biyaha qasabka baaldiyaa loo dhigaa, biyahaas markay ku bataan digsiyaa lagu shubaa, debkaa la saaraa, waa karkaraysaa, sokoraa kuu soo bixayso bisba. Intaasay joogta sokorta dhammoo raadiyo, intaasay joogta bas. Qasabkii oo inta kugu yaalo, ul aad ka soo jartay, biyahan aad ku shiido, debka aad saarto, jaa 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo oo biyo ah aad saaratay, 5 kiilo, 6 kiilo kuu soo baxayso oo sokor ah. Waabaysa sokor macaana baysaa. Afgooye meesha la yidhaahdo, boqoladii booliiska oo deganaan jirtay, magaceedii Mareerey, Mareereyaa lagu sameeyey, lagu samayn jiray, sokoray soo saari jireen. Waxyaale iska sahlan waay. Waxyaalahaas tasiilaadka oo sahlan ummaddan beeraleyda in lagu horumariyo waa wixii horta loogu talagalay. Dadse wakiil laga yahay goormay ayaga wax loo keena? Waa in ummadda Soomaaliyeed hadday Ilaahay ka baqaayaan, siyaasiyiinta hadday naar ka cabsanayeen, Waaba lisnaaraa eh. Jareer maxaa saan oogu gasheen? Ilaahay inuu leeyahay waaba xaq, waa caddaaye, ha isdaba qabteen. Nin nin wakiilka ma noqon karo, nin walba ninkiisaa u joogay wakiil ha looga dhigo. Jareer jareeraa joogo, madaxweyne haddii la sii hoos qaato, ra'iisul wasaare ha noqdo, maya madaxweyne ha noqde, gobernatoore hadduu noqdo, ku-xigeenka ha noqdo. Soo waxaad garatay ma? Dhulkana ayaga ay leeyihiinna ayagaa loo dhaafo, oo duqa magaalada ha loo dhaafo, oo degmooyinka ha loo dhaafo. Waa xasilooni haddii la rabo, degmada ninkeedaa ka hadli karee.
Waayahay, dadka hadda xilalka ka qabta Soomaaliya oo dad ka yimaado qurbaha, badankoodna taariikhda Soomaaliya aysan garanaynba, qaarkood ayaa laga yaabaa inaysanba garanayn. Soo ma fiicnaan lahayn in halgamayaasha qowmiyaddan Jareerweyne soo maray in buugaag laga qoro, la dhigo maktabyada, isla markaasi bulshada ay u gaarto? Ayadana soo ma fiicnaan lahayn?
Waa su'aal fiican. Dadka oo aqoon-yahanka ama qurbada ka yimid oo hadda xilalka qabanayo waa dad dhibaato ku baxay, qax iyo dhibaato iyo qaxar iyo rafaad ay ku tageen, kadibna waa iska qabowsadeen, kadibna dalkii ay dib ugu soo noqdeen. Sidaasay hadda dadkoodii iyo dalkoodii midnimo iyo soomaalinimo rabaan inay wax u qabtaan. Laakiin qowmiyadaha jareerka ah wixii ayagaas laftooda la jiro qaxay, laba xaalaba waa lagama maarmaan. Laba xaalo haddaadan jareerow helin, ha isdaalinin. Soo waxa garatay maaha? Qoom Ilaahay meel u wada tihiine, meeshiis Ilaahay idin waday, naar le ahaa iyo janno le ahaaba Ilaahay idin geyn doona eh ku suga. Laakiin laba xaalo in la helo waa qasab. Dadka qurbaha ka yimid waxay soo ziyaadiyeen sida loo madax noqdo, sida wax loo xakumo, administration, baarlamaan la sameeyo, xeerar la dejiyo. Waxaasoo dhan waa dhaqankii hore u lahayn le. Annaga jareer haddaan jareer aan xeer lahayn ma jirin. Guurka xeeraa laga lahay, dhaca xeeraa laga lahay, kufsiga xeeraa laga lahay, wax walba xeer beegsiyaa jirtay. Xeerkaasoo la qorin in dib loogu soo noqdo oo la qoro oo aqoon-yahanada ay qoraan, qarasha u baahan tahay, caqliyaa la rabaa. Iyadoo meel taalla mawlow ma isiido, mawlow ma isiido, iyadoo meel iska taallo hay'adaa imaanay, waa ku cabirey, raashinay kuu soo diray, gurigaadaa bur lagugu siinaa iyo saliid iyo yaanyo ya asaas la iska joogay miya? War impossible. Waxaa dhici karta waxyaalaha oo tabarucaadka oo lagu siinayo in cudurro lagugu faafiyo waaya dhici karta xataa. See ku aaminay nin muslim hataa gaala see ku aaminay? See mucaawano u qaadanay? See u qaadanay mucaawano? Suulkaa lagaa saaray, suul saaraa jira. War waxa suulka la saaraa ma taqaannaa? Ma dhulkaadiya? Ma cirkaadiya? Maxay yihiin waxa suulka la saaraa? Hay'adaa wax ku siinaysa, lacagaa qaadanay, kaaraa ku qaadanay. Haye, war dad gadanaan nahay, looma baahna waxaas. Xaqiiqdii waxa suulka ku saaran tahay isfiiri, bal iska fiiri. Waa in la helaa dad xeer beegti ah oo dibad ka yimid, qaaraan bixiya, lacag bixiya, qowmiyadaha soo saara. Waa in la helaa. Waa xibinta koowaad. Xibinta labaad, dad degaankoodaba aan la aqoonin hata. Degaanka aad leedahay waa in la yaqaanaa, waa inuu qad ku jiro, waa in oo warqad uu ku jiro, khaanad inaad ku jirto, waa inaad lambar leedahay. Makana wuxuu tilmaansadaa laga bilaabay Jiiqley ilaa iyo Mustaxiil. Haddaad weydiisada ninka makana, wuxuu ku leeyahay fiita waraar ma fudeedaas ku soo kacay, ma fiirsanin fiita waraar, fudeedaas ku soo kacay, gaal axmaar aas ahay oo lagula diriray fiita waraar. Taariikhdeeda war uma hayaan hataa intaas besay ka soo qabsadeen bis. Qadiijooy ma qowl fududa, ninkii qowlid geel ku qashay, qadiijooy ma qowl fudud. War waxaas ma aha, waxay u baahan tahay qoraal. Tuulooyinkii Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey iyo wixii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey in la soo qoray rabtaa, la tago Jarmankeeda, ninkii ka shaqayn jiray, ninka odayga u ahay, waxyaalaha ay ku dhaqmaan, caadooyinkooda, waxna la soo duubo, waxna la soo qoro, la soo arkiibi gareeyo, kadibna dowladda loo keeno, degmada la keeno. Beeraa lagugu qabsanaa, beerta xaggee ku taallaa? Burdhiinle iyo webiga inta u dhexaysa waay. Burdhiinle iyo webiga inta u dhexaysa waay. Burdhiinle iyo webiga maxaa iska yaqaana ninka xafiiska fadhiyo? Maxaa isku ogyahay liiska alleh? Adigaa yaqaana, mana ku arkiibiye garaysna, shahaado dowladeed uma haysatid, anaa lehna waa leedahay. Haddii lagugu yimaadana biri waxaa leedahay dhulkaygaa lagu soo boobay, xabadaa qabiilaad xabadii ku dhacday, xaggii xagga waa lagu dhintay. Doqonnimo waxaas.
In laga baxaa la rabaa Jareer hadii leeyahay arrintaas laga baxo. War xoolo quura, war aqoon-yahanaad leedihiin, war dadka soo dirsada, war tuulooyinka cabira, tuulooyinka sawira, khaanad geliya, warqad ku qora, duqa magaalada u geeya, bal degmada dhiga, bal gobolka dhiga, bal wax alla waxaad leedihiin aad waysiin. Markaas hala arkay hay-adda markay ku imaanayso khadka a kaa qaadato adiga. Soo waxaad garatay ma khariiradan webiga dhexdiisa oo tuulooyinka lagu safaayo keliya war ma noqonaye. Labadaas xibin haddaanan la helin, xibinta qurbaha ka timid oo dadkoodii inta ku soo noqoto, soo waxaad garatay maha, xeer beegtigii horoo jiray iyo wixii lagu soo dhaqmi jiray iyo meelahay wax ka bedelmeen ya ka qoro, iyo in tuulooyinka dhan oo Jareer leeyahay dib loogu noqdo, kadibna markaas la soo saaro tuulo walbaba inta ku nool iyo magaceeda iyo inta sanoo jirtay iyo taariikhda. Waa taariikhyo badanoo weli xataa waxaa idinka maqan ood maqli doontiin weligiin aadan soo gaarin. War meeshaan 1000 qarni baar halka annaga maxaa nala yidhaha? Reer Baare ana la yidhaha. Baare baarkaasaa nalagu tilmaamay. Baarka meeqaa sano taagnaadaa? Dib ma loo fiiriyey? 500oo sano ayuu taagnaadaa baarka. Asaga iyo galeerka isku cumri waayo. Wa cumru nasri cindakum bacdu yawmin wa saacatu khayrikum caamun fa caamun. Ninkii carabka ah oo dadkii asjeclay ammaano. War baarku 500oo sano oo geedka baarka ee taagnaadaa, cimri dheeri wuxuu ka qabo. Soo wax gartay ma? Asagaasaa lagugu magacaabay. Nimankaa niman cimri dheer waaye, waa niman reer baare waaye.